Allahu akbar.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan heer dowlad goboleeda Hirshabelle iyo weliba heer federaal oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha iyo ganacsiga dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, imaamyo, ugaasyo, wabaro ka kala yimid dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka, islamarkaana u yimid ka qaybgalka aaska Allah u naxariiste Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, culumodiinka gobolka, odayaal dhaqameed iyo kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne ayaa ka qaybgalay salaada jinaasada ee lagula dukaday maanta magaalada Beledweyne. Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda uga caansan, oo laba habeen ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana maalinimadii shalay meydkiisa la keenay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Salaada jinaasada kadib ayaa waxaa ka tacsiyadeeyey oo halkaasi si wadajira uga hadlay dhammaan imaamyadii, ugaasyadii iyo weliba wabaradii ka qaybgalay salaada jinaasada Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ay ka mid ahaayeen Ugaas Xasan Ugaas Nuur, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cali iyo weliba Imaam Daahir, Imaam Maxamuuda, Imaam Cumar oo ka mid ah imaamyada Soomaaliyeed. Waxayna alla uga baryeen in ugaaska jannadii Firdowso Alla uu ka waraabiyo, qaraabadii, qoyskii iyo weliba dhammaan ummaddii uu ka baxayna samir iimaan Alla uu ka siiyo, ayagoona sheegay in quluubtooda mar walba baaqi ay kusii ahaa doonto xasuusta doorkii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariiso, oo ku lahaa ka shaqaynta arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u nimid inaan u ducayno meydka dhexdanada yaalla, anoo ku hadlaya afkii ugaasyada ama afka hadda ehelka meesha jooga oo dhan. Ilaahna waxaan ka barino, Rabbi ka barina, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahu jannadii ka waraabi, Ilaahu janna fardowsa ka waraabi. Ilaahu Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Ilaahu jannadii geey. Ilaahu Rabbiyow kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahu kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahow baryaanku la kor taagannahay naga ajiib. Ilaahu qabriga Rabbiyow ha ku ciriiryin. Ilaahu mugdi ha uga dhigin. Ilaahow Rabbiyow su'aasha ha ku dhibin. Ilaahow kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahow Rabbiyow waxaan kaa baryaynaa ugaaska in Ilaahay aad meel fiican u geeyo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Saaka waxaan u awoodna intaasaa laga arkaa, waa inaan Ilaahay u barinne, waana u baryaynaa, Ilaahay ha naga aqbalo.
Geed har weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo wadaahrahaysay, Ilaahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigana Allahu waasiciyo. Maanta ducuu nooga baahan yahay, anaan u ducaynaa asaga wax u tarta, annagana anaan kuwaanase qaadanaa nagu waajiba. Rabbigay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bahda oo boqorka u ahay bedel kheyr qaba in Ilaahay gacanta midigta soo gelsho.
Xasan waa dhintay, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxa waaye wacdi maanta ma dhinna, waxaana hor yaallaa waa ogaaskii aan wax la cuni jirnay, khayrka aan ka wada shaqay jirnay ayaana hor yaalla asigoon hadlaynin. Marka wacdi kaloo noo dhiman wallaahi ma jiro. Waxaan leenahay ogaaska Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta uu ka tagayoo horay loo sheegay oo Soomaaliyoo idil ah, Soomaaliyoo idil ah, Ilaahay ha ka kaalo, sabar jamiil ah Allah ha naga wada siiyo. Ogaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble waxaan ku xasuusan doonnaa deeqsinnimo iyo sakhinnimo aan runtii lagu ammaanaynin oon ammaan ahayn. Laga bilaabo markii yacni mataqaannaa la duubay ee halkan lagu duubay ilaa uu ka dhinta wuxuu ka shaqaynayay khayrka iyo dib u heshiisiinta. Taasna waan ku xasuusan doonnaa wakhtigoo gaaban darteed. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa Ilaahay ha u naxariisto.
Waa geed weyn ayaa naga jabay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beddelkiisii oo khayr qaba Allaha na siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beesha Xawaadle ee ma aragtay mid baraariyo oo barakeeyana Allaha u keeno, ummadda ee ma aragtay Soomaaliyeedna ay la qabto Ilaahay ha u keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intuu ka tagay iyo bahdii uu ka tegayna Allaha baraareeyo.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax iyo qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay salaada jinaasada ayaa dhankooda u duceeyey Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble in Jannatul Firdows Alla uu ka waraabiyo, dhammaan qoyskii iyo ummaddii ugaas ku ahaana samir iimaan Alla uu ka siiyo geeridaasi ku timid Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warafaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta Ilaah subxaana wa tacaala uga baranay inuu Jannatul Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, oo aan maaragtay ilaa iyo magaalada Beledweyne aan keenay. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta in maaragtay si nabad ah aan ugu tukanay janaasadii magaalada Beledweyne ee maaragtay garoonka Stereo Laqanyo. Haddeertaan aan maaragtay hadlaynana lagu qaadaya gawaaridiisii loo wadana Daaro Ugaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo, qoomkii, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna sabar iyo iimaan iyo Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, Allah u naxariisto. Maanta waa suguntinta ugu dambeysay ee aaskiisa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu meel qurux badan oo Jannat Fardows uu dejiyo, annagana samar iyo iman Allah naga siiyo, Soomaaliya idil. Aaskiisii qabanqaabadiisii oo ka soo bilowday Muqdisho, Beledweyne stadiumkeeda maantay aan ku sagootinayno. Allah yarxamu, Ilaah naxariisto.
Meydka Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa loo qaaday qabuuraha Daaro Ugaas oo aan sidaa uga fogeyn degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii Beledweyne in ka badan 70 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan. Way ku aasan yihiin Allah u naxariistay dhammaan ugaasyadii isaga ka horreeyey. Dhammaan dadka ka qaybgalay salaada jinaasada ee isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed, ugaasyo, wabaro, imaamyo iyo weliba nabadoonnadii ka qaybgalay salaada jinaasada ayaa sii sugootiyey meydka ugaaska, waxayna jeclaayeen dhammaantood in goobta lagu aasayo Allah u naxariistay marxuun Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee goobjoog ay ka aadaan, balse nasiib darro arrimo ammaan oo jira awgeed ah ayay uga hareen mas-uuliyiinta, ugaasyada, wabarada iyo weliba imaamyadii ka qaybgalay salaada jinaasada ee lagula tukaday maanta marxuunka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan bartamaha dalka, maadaama deegaanada u dhow halka lagu aasayo iyo kuwo kale oo ka sokeeya ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.